Kani waa guriga Himilo Qaran, kaasoo ay ka socoto xaflad qabanqaabin, sidoo kalena lagu taageerayo banaanbaxo la filayo inuu ka dhaco 9-ka bisha magaalada Muqdisho, gaar ahaan saddexda meel ee ay iclaamiyeen mucaaradka. Kadib burburintii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka bilowday dhulka danta guud ayaa waxaa abuuray khalalaaso iyo sidoo kale in shacabka Soomaaliyeed ay aad u kacaan, sidoo kalena ay dhibsadaan burburinta guryaha danta guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ka wado caasimada Muqdisho. Haddaba xisbiga Himilo Qaran oo guddoomiye ka yahay madaxweynihii hore ku-meel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkan waxaa la filayaa inuu dhowaan soo gaaro xafladan ay ka dhaceyso ee hoolka Himilo Qaran, kaas oo la filaya inay ka jeediyaan khudbado, sidoo kalena ay iclaamiyaan goorta uu dhacayo banaanbaxo 9-ka bisha ee maalinta Khamiista, halkaas oo ay qabanqaabadiisa haatan halkan ka socdo. Sidoo kalena halkan goobtan idinkala hadlayo waxaa ku sugan warbaahinta, dhinaca kale waxaa ku sugan dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dhowaana la filayo inay soo gaaraan qaar ka tirsan mas-uuliyiin, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro hore iyo sidoo kale madaxweynihii hore ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkan oo ay khudbado ka jeedin doonaan, sidoo kalena ay iclaamin doonaan maalinta uu dhacayo banaanbaxaasi. Wixii wax war oo kasoo baxo halkan ayaad kala socon doontaan, daawade.